يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino kelima ku aadan waano ama xubin aan u bixinay waano. Waana maxay tahay xubintaa? Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala tixana oo aan uga hadli doonno mawaadiic ama qeybo badan oo kala duwan. Inta aanan qeybaha ay ka kooban tahay ama qeybaha ugu horreeya aanan gelin, yaa horta waxaan rabaa inaan ishor isxusuusino waana waxay tahay dadka mu'miniinta ah. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Allah wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah tilmaamo wanaagsan oy leeyihiin buu bixinayaa. Maxay yihiin? Inama almu'minuun, dhab ahaantii mu'miniinta waxa weeyaan aladiina idaa dukira Allah, markii Ilahay la xusuusiyo, Ilahay markii la xusuusiyo cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo awooddiisa iyo soo wax u maamula iyo cida ka daba hadli karin inay jirin, facaalu maa yuriidu, wuxuu doonuu sameeyaa, yafcalu maa yuriidu, wuxuu doonuu yeelaa, laa yus'alu camaa yafcalu hum yus'aluun, wuxuu sameeya cid weydiin karta ma jirto, wuxuu doona asaa weydiinaya. Macnaheed waxa weyaan Ilaahay subxana wa tacaala addoominkiisa wuu la xisaabtamayaa, laakiin asagoo cid la xisaabtami kartaa ma jirto. Haddii marka la xusuusiyo dadka mu'miniinta ah cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah waidaa wajalad quluubuhum, maxaa lagu yaqaanaa? Quluubtooda baa cabsanaysa. Cadamadii Ilaahay bay xusuusanayaan, weyninka Ilaahay, awooddiisa iyo karaankiisa bay xusuusanayaan. Wajilad quluubuhum, quluubtooda waa baqaysa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka Ilahay marka lagu dul akhriyo, u fiirso, marka hore maxay tahay? Ilaahay baa la xusuusiyey, Ilaahay baa la xusuusiyey, awooddiisa baa la xusuusiyey, wuxuu uu adduunkan ka rabay baa la xusuusiyey, oo ah in Ilaahay ay caabudaan laga rabay. Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun. Allihii subxaana wa tacaala koonkan ku keenay kuma keenin ciyaar ciyaar. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen inaan koonkan idii keennay ciyaar ciyaar oo aan xaggeen idiin soo celinayna? Maya, waa laidiin soo celinaya, xisaab baa idinka dambayso. Allahaas marka la xusuusiya quluubtooda baa cabsanaysa. Wajalad wadaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka Ilaahay maxay u samaynayaan, u kordhinayaan markay maqlaan ay dhegtooda ku dhacdo? Iimaanan, iimaanan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay tala saareen. Waa tilmaamaha lagu yaqaana dadka mu'miniinta ah. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Muminiinta markii Ilaahay la xusuusiyo subxaana wa tacaala quluubta ay cabsanaysa, aayaadka Ilaahay markii lagu dul akhriyo, Qur'aanka loo sheego, loo wacdiyo, loo caqli celiyana, iimaan u kordhinayaan. Kuwa ayaga ah maxay yihiin? Waa mu'miniin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyeyna wax ka bixinay. Waa zakadii wixii Ilaahay siiyey. Yacni fiiri, waxa aad haysto dhan wada bixi laguma dhihin, waxa aad haysta qayb ka mid ka bixi baa lagu yidhi. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kuwaa dhab ahaantii ayagaa mu'miniin dhab ah. Tilmaamaha dadka laga helay kow waa in laga helaa Ilaahay markii lagu xusuusiyo in qulubta cabsi gelayso, aayaadkii Ilaahay hee maxaan ku yidhahdaa in markii lagu dul akhriyay ay iimaan iyo khayr iyo wanaag kuu kordhinaya jeclaanaysid. Kadalika Ilaahay subxana wa tacaala salaadda inaad oogeysid, alla yuqiimuna salaad, salaad si saxna u dukanaysid. Wa mima razaqnaa yunfiquuna, wixii maxaan ku yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala risqahuu siiyeyna wax ka bixinaya. Waxaa la bixinaya ha noqdaana sadaqo ama ha noqdaana zaka oo waajib ah, noocay doonto ha noqoto, wixii Ilaahay siiye wax ka bixinaya. Kuwa noocaas ah waa mu'miniinta dhabta ah.
Alla agtiisana darajaad bay kuleeyihin iyo dembi dhaaf weyn. Maa sha Allah. Waanadaasaan rabnaa, walaale, wax ka mid inaan is xusuusin. Kadalika Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa aladii yasla annaara alkubara uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Maa sha Allah. Mu'miniintu Ilahay ka sheekeyna wuxuu leeyahay: sayadakaru, waxa waana qaadanaya oo wacdiga fahmayo oo khayrka loo sheegay qaadanaya, sayadakaru man yakhshaa, qof Ilahay ka baqaya subxana wa tacaala. Mu'minka muwaxidka ah ee Alla ka baqaya subxaana wa tacaala waa midka markii loo caqli celiyo, loo waaniya, ilan bini aadam baa tahoo khaladaad baa kaa dhacayo. Khaladkaas kaa dhacaya waxaa la rabaa in markii lagu xusuusiyo aayaadka Ilaahay, lagu sheega nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii, lagu sheega qur'aankii iyo tafsiirkiisii iyo macnihiisii, lagu caqli celiya, inaad iswaansata baa laga rabaa, inaad iscelisa baa laga rabaa, inaad waana qaadata baa laga rabaa. Sayadakaru man yakhsha, qof Ilahay ka cabsi baa waana qaadanaya. Waana wayatajannabuha alashqaa, wayatajannabu hal ashqaa, waxaa waanadii iyo khayrka diidoo ka dheeraanaya midka ayaan darada ku dhacday, midka nasiib darada ku dhacday, khayr laabaha. Muxuu u dambaynayaa? Aladii yasla annaara alkubraa, waa midka gelaya naarta weyn, ciyaadan billah. Yasla waa way solanay, way uu gelayaa naartii, wuu ku guban. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Maa sha Allah, Ilaah naga badbaaday. Noolona ma haysto, geerina ma haysto. Ahlu naarka markii naarta galaan, dhacaankii iyo carunkii iyo wasakhdii iyo qurunkii ka soo baxay ahlu naarka ayaa la waraabin. Ahlu naarka carunkii iyo wasakhdii ka soo baxay oo uraya oo qurmoon baa la waraabin, oo Ilaahay ku tilmaam: laa yaakulu ila khaadi'uun, kuwa khaldan ma wax kalama kuwaas, yani waxaas isticmaal waa kuwa khaldan, kuwaasaa la waraabin. Markay haraadaan, zamhariira baa loo keeni, naartii qabowgeeda, barafkeeda zaid u daran. Soo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, naarta sanadka laba jeer bay neefsataa. Mar bay neefsanay, kuleel baa ka soo baxay adduunka o dhan, kuleel baa dhacay, waxaa leeyahay digriigii ama heerkulkii intaasoo gaaray, waa la guban. Haddana mar kaley neefsanaysaa, waxaa imaanaya qabow fara badan. Waa midii zamhariirada bay, ilaan middaa naarta oo kulul, middaa kale waa zamhiir, baraf, waa qabow. Yani qofkii Ilaahay waanadiisii diido, wacdiga iyo khayrka iyo wanaagga diido, yasla naara alkubra, naartii weyneed buu geli. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, nolol iyo dhimasho midna ma haysto. Wayatiihi almowtu min kulli makaan wamaa huwa bimayit. Calaamadii geeridii iyo rafaadka iyo xanuunkii geerida baa meel walba ugu imaanaya, mana dhimanaya. Walaalayaal, haddaan waanada qaadan weyno oo aan noqona dad Ilaahay subxana wa taala aayaadkiisa ku waanan qaato, waa khatar baanu ku sugannahay, halis baynu ku jirnaa. Waa inaan isdaba qabanaa, walaalayaal. Naartaas ida lagama kacabsado, lagama yani badbaadi karo, lagamana yani nabadgelayo in Ilaahay subxana wa tacala naga badbaadimiyo. Walaalayaal, meel kale Alle wuxuu leeyahay: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Wadakir, waana Nabi Maxamedow, faina adikraa, waanada, tanfacu lmu'miniin, muminiinta anfacaysa. Sida lagu yaqaano qofka mu'minka ah, rag iyo dumar wuxuu doono haade eh, markii uu maqla aayaadka Ilaahay, saan horeba usoo sheegnay, oo magac Ilaahay iyo cadamada iyo awoodda Ilaahay oo maqlay, cabsi iyo iimaan iyo yani maaragtay isdhiibid iyo salaadu ku dadaalay iyo xoolo Ilahay wuxuu sii u bixiyo oo taas ku mudana abaalmarin aad u sarraysa Alla agtiisa. Tilmaamaha ay leeyihin dadka muminiinta weyn: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinka uma aanan uumin inay i caabudaan mooye, ay bimacnaa liwaxiduun, inay i waxidaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waani Nabi Maxamedo, waanada waxay anfacaysaa dadka muminiinta, mu'miniinta waansama. Khalaq makhluuqan oo insiga jinka ay ugu weyn yihiin ama ugu caqli badan yihiinana, markii malaa'igta Ilahay ilan caqli Ilaahay buu siiyey, yani takliif ka waxa loo siiyey insiga ama bini aadamka iyo jinka waxa weeyaan lianna caqli wax ku gartaan ay leeyihiin, caqli ay wax ku gartaan, wax ku fahmaan ay haystaan. Caqligaas Ilahay uu siiyey marka takliif buu saaray, soo maahan? Takliifkaas Ilahay uu saaray subxaanahu wa tacaala waxay keenaysaa marka in ay waana qaataan.
Gartaanana Allah subxana wa tacala wuxuu koonkan u keenay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Maasha Allah, risqi kama rabo inay ii shaqeeyaan. Waxaad leedahay dadka ilmahayga wax la baro, ilma aan helo, shaqaale aan samayso, kambaniga aan sameeyo, waxaan aan yeelo. Maxaa u yeelaysaa? Waxaa rabtaa inaad wax soo saar hesho, waxaa rabtaa wax soo saar fiican iyo dad wax kuu soo saara inaad hesho. Laakiin Allah subxana wa tacala intaasoo dooni maayo. Maa uriidu minhum risqan wamaa uriidu an yudcimuun. Risqi inay ii sameeyaan, anayna ii quudiyaan, midna ka doodi maayo. Maxaa yeelay ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Alrazaaq waa facaal, Ilaahay baa wax walba asaa arsuq, awoodna u saaxiib ah. Maa sha Allah, Allah subxaana wa tacaala markii wacdigi yani waanadii yani wuxuu noo tilmaamay ama waanadiisa ama qur'aankiisa ama axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam ee nagula waaniyo ee wax nagula sheego, waa inaan qaadano, walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada ridwaanu calayhim marka uu la hadlayo waxay ahaan jireen kaana calaa ru'uusihim atayr, inuu shimbir madax ka saareen, madaxa hoos aadin jireen. Waxa ku socdo ayaa khayr ah. Waxay dareemayaan ruuxdooda iyo iimaankooda inuu kor u kacahaya, awood ballaaran inay helayaan, iimaan iyo khayr ay kororsanayaan bay dareemayaan. Saa daraaddeed marka waxa weeyaan mar kasta oo ay yani maaragtay nabi uma waanayaay, madaxooda hoos bay aadin jireen. Bal waxayba gaartay saxaabada ridwaanuna calayhim inay yidhaahdaan: "Rasuulkii Allow, marka adiga aan ku ag joognaaye waxaan la mid nahay dad naarta iyo jannada u jeedo, naartana ka cabsana, jannadana rajaynaya. Laakiin markaan xaafidna guryaheena aan tagna khatar baan ku sugnay." Arrintan waxay ku timiday saxaabada qaar ka mid a waxay yidhi: "Anigu waa munaafiq, hebel waa munaafiq, anigu munaafiq baan." Maxaad munaafiq u tahay? Abubakar arkay, waxaa munaafiq u tahay? Nabiga markaan la joogno waxaad moodaa jannadii iyo naarta in u jeedno oo aan jannadii aan raadinayno oo aan naartana ka baqayno, laakiin markaan raarahayna iyo guryihiina iyo beerahayna iyo xoolahayna dhex nimaadno, adduunyada baan dhex mata aan dhex orodnaa, adduunyada baan isdhex mushaaxnaa, waxaan samaynayna ma naqaano. Saa daraaddeed waxaan u aragnaa inaan munaafiqnahay. Nabiga bay u tageen. Rasuulka calayhi salatu slam wuxuu ku yidhi: "Maxaa idinku hayso, ku munaafiqowdeen?" Rasuulka markaan kula joogna jannadii iyo naartaan arkayna aan la mid nahay, kaannana waxaad mooddaa inaan isha saarayno u jeedno naarta iyo jannadii, oo aan jannada raadiskeedii iyo yani wanaaggeeda aan doonayno, naartana aan ka baqayno. Iyaad mooddaa inaan arrintaas aan nahay. Walaakiin markii aan xaafadahayna tagno waxaan arkaynaa isbeddel. Wixii wacdiga iyo waanida noo sheegaysay waa naga maqnaanayaan. Rasuulka ale se wuxuu jiraa? Nabiga mu yidhi maya. Wuxuu nabiga tilmaamay calayhi salatu wasalaam: markaad aniga ag joogtaan sida aad tihiin haddaad ahaan laheedeen, jidadka aad maraysaan malaa'igta baa idin salaami laheedeen, ahlu khayr wanaag baa tihiin. Laakiin saaca wa saaca xoogaa markaad masaajidka joogto, dugsiga qur-aan markaad joogto, markaad wax baranaysid, wacdiga iyo qur-aanka iyo salaatuleilka iyo markay cibaadada ku jirtahay, saa ku adduunyadaana shaqayso. Yani adduunya inaad ka xirnaata ma aha. Kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiilin. Adduunkan jaranjara waa laga gudbaya, jid aad dhinacaad ka gudubto dhinaca kale u tallaabto unbuu lamid yahay adduunka, wax weyn ma ahan, walaalahay. Marka waxaan iskugu dardaaraynaa in waanada iyo wacdiga Ilahi subxana wa tacaala aayaadkiisa iyo xadiista nabiga calayhi salatu wasalaam ayna galaan oo aan noqono dad wacdiga Ilaahay qaadanayn. Taasna waxaan noqonaynaa dad mu'miniin ah oo Allah subxana wa tacala ralli ka yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.